Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa maanta kulan qadaa iyo soo dhoweyna waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey Naasir Caydiid oo xilal wasiirnimo ku-xigeen ka soo qabtay xukuumadda Madaxweyne Biixi oo dhowaan xilkaasi ka tegey. Kulanka qadada waxaa dhinac socday dardargelinta doorashooyinka kusoo fool kale Somaliland, waxaana kulanka qadada ka soo qayb galay haween, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo madax kale. Madaxdan ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Naasir intuu wasiirka ahaa, muddo dheer intaa dee Muuse Biixi joogay baa wasiir buu ahaa. Wasiirada la soo dira muu ahayn. Nin xora oo fikirkiisa hadla oo caqligiisa hadla oo aan cidna ku raaligelin hadalkiisa buu ahaa. Waxaan run ahaantii ku bogaadinayaa maanta inuu go'aansaday inuu gaadhiga ka dego Kulmiye. Sababtuu uga degayna waxa weeye, Naasir wuxuu garanayaa uu yaqiinsaday maanta Somaliland inay isbeddel u baahan tahay, maanta Somaliland inay hore u socota inay u baahan tahay, maanta Somaliland inaanu Muuse kelidii wadi karin ee loo baahan yahay in Muuse maanta meeshii laga kaxeeyey si dalkii iyo dadkii loo badbaadiyo. Naasir aad baynu taa ugu bogaadinaynaa, aad baynu u soo dhaweynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo inuu qayb ka noqon doono guusha Waddani maalmaha dhow gaari doono.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay madaxdii kulanka ka soo qayb galay.
Munaasabadani waxay daaran tahay laba arrimood. Dadka intii ka soo shaqaysay oo dhanna way ku mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Labada arrimoodba waa muhiim. Midi waa Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenkii beeraha, oo aynu ku sharfayno ama ku soo dhoweynayno inuu qaatay mowqif wanaagsan oo sax ah oo uu bulshada la dareen noqday, oo uu bulshada la dareen noqday, dadkiisuu la dareen noqday, tacabkii uu halgankii soo galay buu u damqaday, duruufta dalku ku jiruu arkay, xaalad buu qiimeeyey, khatarta iyo haadaanta laga laalaaduu arkay. Markaas buu gartay oo uu go'aansaday kursiga yar ee uu fadhiyaa in uu ka fudud yahay inuu dadku halligmo. Waxaanu ka shaqaynayaa wax khayr ku jiro oo ah in dadka mar labaad la mideeyo, inay dowladnimadu cusboonaato, in dowladnimo khayr lihi inoo dhalato, in dowladnimo saxa la sameeyo. Dadka anugu ay garanaysaan, anoo xil haya baan sidan oo kale maalin sida casilay. Waxaanan arkayey waxaan dadku wada arkay oo dhan. Intii naga hor aragtay way mahadsan yihiin, inta mar nala aragtayna way mahadsan yihiin, inta maanta aragtayna way mahadsan yihiin. Dhammaanteen waxay biyo meel godan bay ku gororaan, waxay ku gororayaan dalkii in loo taliyo oo cadaalad loogu taliyo oo xaq loogu taliyo oo hankii iyo qabkii dowladnimadii Somaliland oo dhulka ku dhacday aynu madaxa ciidda uga qaadno.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba waa soo dhowaanaysaan xafladdan aynu horeba u sheegnay ee uu soo agaasimay xogeyaha guud ee xisbiga, Mudane Khadar Xuseen Cabdi. Mudane Khadar Xuseen Cabdi waxa uu hayaa hawl aad iyo aad u culus. Hawsha xogeyuu hayo waxa keenay waa culays fara badan. Maantana halkan waxaan doonaynaa inaanu ku guddoonsiino xogeeyaha guud ee xisbiga Waddani shahaado sharaf.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn aniga ah inaan dee hadalkiina soo gunaanado, guddoonsiiyana xafladda maanta aynu meesha noo imid. Waxa weeye waa soo dhaweyntii wasiirkeennii hore ee Kulmiye ka tirsanaa, maantana Wadani ah, inagana inaga tirsan, waa Mujaahid Naasir Caydiid. Waa loo baahnaa wax salaada marka la tukanayo, nina wuxuu ka soo gaadhaa bilowga, nina xitaa taxiyaadka hadduu ku soo gaadho jamaca wuu ku jiraa. Kay salaadu ka dhammaantuunbaa ugu xun. Markaa jaca waxaanu leenahay atixiyaadka anagoo ka bixi baan nagu soo gaadhay, waana nala dhammaysatay, jamcina waad nagula jirtaa, dee noola hogaami ayaanu leenahay. Waxaan ina halkan aad uga mahadnaqayaa Mashiinka dulqaadka badan, ninka xisbiga Wadani wada halbowlihiisa, anigu ka badhay, waan ka badheerayaa. Halbowlaha xisbiga wadaa waa ninka Ciro wadaa, waa isaga ka annagana wadaa, waa isaga.
Guud ee xisbiga Wadani munaasabadan lagu soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenkii Naasir Caydiid oo iska casila xilkii hayay, waxaan leenahay wasiir ku-xigeenka soo dhawow. Anugu kolleyba waan ogaa mowqifkaaga, in badan baad sabirtay, inaynan kala fogeyna waan ogaa, laakiin si official maanta ayay noqotay soo dhaweyntaadii. Soo dhawow baan ku leeyahay, soo dhawow.
Cabdi Daaliya Jaamac Shabeelle walaalkee, dhammaantiin waan idin salaamayaa, hablaha sharafta ee qaaliga ah. Xafladan muhiimadeedii waa laga soo hadlay. Waxa weeye waxaynu soo dhaweynaynaa Wasiir Naasir Caydiid baynu ku soo dhaweynaynaa xafladan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soo dhaweeyaan kulena walaal Naasirow, waanu ku soo dhaweynaynaa. Tolkaa gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa. Aadna way mahadsan yihiin xafladan sharafta leh intii inoo soo agaasitay. Dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Weeyaan markaa waxaan leeyahay waan kaaga soo horreeyey Naasiroo walaalo, waan kugu soo dhowaynayaa xisbiga, waxaana jecelahay inaad noqotid garbahayga, anaad noqdo garbahaaga oo aad aad iila shaqaysid, anna waan kula shaqaynayaa maadaama halkii Cabdiraxmaan Yuusuf ii taagan tahay. Naasirow, adaan ku dhisaya anugu, ma i garatay? Marka aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay xafladan aad iyo aadka u qiimaha badanna aad baan ugu faraxsanahay, annagu waanu shaqaynayno, howl baan ku yaraagnay. Marka intana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garatay inuu soo dhaweeyo mujaahidka wasiirka ah ee ka soo digarogtay xisbiga maanta talada haya oo isagoo shaqaynaya xilkiisii iska dhigay, yidhina halka ay tolkay mareen ayaan marayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban bixiyey Naasir Caydiid oo xilal wasiirnimo ku-xigeen ka soo qabtay xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xogayaha guud iyo xisbigiisaba oo casuumadda ii sameeyey soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Maadaama imaka dee aan isku xisbi noqonana, wixii ka dambeeya waa mahadsanti leeroma isku shaqaynu noqonana. Wixii ka dambeeya xilligii doorashada waxaa ka hadhay halka nuxurku maan doonayaan u daadego, waxaa ka hadhay 20 cisho iyo la mid ah. Waxaa loo baahan yahay shaqo. Waddani maaha inuu aani foosisa siiyo oo uu yidhaahdo dadkii way soo bateen oo dad fara badan baynu haysanaa, doorashadii waynu ku guulaysanaynaa. Tacab aybaa ayaa loo baahan yahay, shaqadii in la qaybsaa loo baahan yahay, in la dhaadhacaa loo baahan yahay. Cid qoladii aan ka imi way diyaargarowday, way maxay ahayday doorashadii way diyaargaroobeen, way idinka abaabul fiican yihiin, way idinka maxay ahayday howlgal badan yihiin. Idinkana inay ani foos baanu nahay tidhaahdaan maaha, dagaal baa loo baahan yahay. Gacmaha aynu la tagno meesha, waa la dagaalamayaa, cod baa lagu dagaalamayaa, nabadgelyadaa la ilaalinayaa. Waxaynoo kow ah, waxaan had iyo jeer maqlaa xisbigaa la joogay wuxuu adiga ugu celcelin jiray Xamar bay doonayaan. Waa bal Somaliland nimadaynu ku celino, Somaliland waa muqadisana, waynu ku celcelinaynaa, aad dadka dhagahooda aynu ku shubaynaa Somaliland waa muqadista. 94-kii baa lagu macaashay, Xamar bay doonayaan. Dee markaa waxaas lagu sii wado maahee, dee ilmaaryaa lagala hadhaa ulaa imaka idinkuna ila dee ilaa 94kii Xamar bay doonayaan socoto, caqli maahee. Xamar bay doonayaan tahana cudud baanu ka qaadnay, joojiya. Xisbiga aan ka imaan wada shaqaynaynay. Waxaana leeyahay Somalilandna waa muqadis baanu leenahay, goonistaaguna waa muqadis baanu leenahay, nabadgelyo waanu doonaynaa, kursigana waanu doonaynaa, Cirana waa loo codaynayaa. Subxaana rabbika, hawarkuna intaas ugu dhanyahay. Dadaal iyo dagaal waa loo baahan yahay. Aad baan u salaaminaya. Salaam calaykum.
Ugu dambeyn xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa halkaas shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey.